Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxay sheegeen inuu fashilmay, islamarkaasina lagu kala kacay shir maalmihii uu dambeeyey iyaga iyo xisbiga Kulmiye uga socday magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga wada hadlayay qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo muddaba uu muran ka taagnaa. Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sidaasi maanta warbaahinta u sheegay.
Isniintaa isniinteedii bay ahayd maalintii aanu madaxtooyada isugu tagnay oo shir uu guddoominayo madaxweynuhu saddexda xisbi ay ka qayb galeen, halkaana ay ka soo baxday oo weliba qolada Kulmiye ay codsatay in xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye gooni ay isu arkaan. 3 maalmood baanu kulannay, intii ka dambeysay si gaara u kulannay. Wadahadalladeyduna inta badan laba qodob uunbay ku warwareegayeen, oo qodob koowaad oo commissionkan imaka doorashooyinka ee hadda jooga waxaanu ka warqabnaa inaanu ahayn commissionkii doorashada inoo qabanayay oo muddaxileedkeediiba dhammaanayo inta aan la gaadhin maalinta doorashada. Mar hadday sidaa tahay, in dee caqligu ina farayo in commissionkii doorashooyinka inoo qaban lahaa uu goor hore yimaado oo hawshiisa diyaarsado si doorashooyinku ay u qabsoomaan xilligii loogu talagalay ee sanadka dhammaadkiisa ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa in commissionkaa soo socda ee commissionkan bedelaya uu noqdo commission xisbiyadu in commission si siman loo soo qaybsado u ahaado. Labadaa qodob baanu ka wada hadlaynay. Nasiib darro, waxaan halkan idiin sheegayaa idinkiiyo bulshooyinta Somalilandba in labadii qodob midnaba aanaan heshiis ka gaadhin. Commissionkan inuu tago oo commissionkii doorashada inoo qaban lahaa uu yimaado, runtii markaasi uu ka adkaaday qoladii kale. Midda labaadna waxa weeyaan in si siman loo soo qaybsado, oo iyadana mararka qaarkood dee waxaad moodaysay si dheeldheel ah in run ahaantii ay u hadlayaan oo aan kordhin oo shantii hore aanu haysanayna halkii hanoo yaallaan, saddex xisbi haddana laba xubnood ha qaataan, oo sidaana Kulmiya toddoba ha ku yeesho, Wadaneen laba ha ku yeesho. Aaraada ka soo baxaysa bay ka mid ahay.
Geesta kale, Xuseen Axmed Caydiid waxa uu ka hadlay golayaasha deegaanka Somaliland oo xilligani uu dhammaaday wakhtigoodii, waxaana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inaanu muddo kordhintooda ka codsan golaha guurtida Somaliland.
Golayaashii deegaanka iyo dee golayaasha wakiiladu isku labaduba muddo kordhin bay ku wada fadhiyeen. Markii hore golaha guurtida ay u kordhisay muddo kordhintaas, tu la moogaya ma ahayne, tu cid waliba dee ogta ahayd oo madaxweyne tuu dee mooganaan karo may ahayn. Maalintii uu madaxweynuhu u codsanayo golaha wakiilada in muddada loo kordhiyo, wada hadallada iyadu dee labada golo oo labada goloba way ahaayeen sidii doorashadooda loo qabto. Madaxweynaha dee kolley waxaan isleenahay si ku talagala ayuunbuu uga reebay golayaashii deegaanka muddo kordhintii loo codsanayay. Jimcihii oo doraad ahayd oo 29 bishu Maarj ay ahayd ayuu kaga dhacay mandate-kii golayaashii deegaanka. Maanta golo degaan oo sharciyad ku fadhiya oo cashuurtaa ummadda uu ka qaadayo sharci u haysta uu ku isticmaalo maanta inooma joogo.
Sagal Beeldeeq Axmed, Onkebel TV, Hargeysa.